Hansi Flick oo xaqiijiyey ninkii Balde ahaa inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, sirkiisa jaraa'id ayuuna kaga hadlay. Hansi Flick oo sidoo kale ka hadlay ninkii Rodri ahaa. Hansi Flick oo ka hadlay Lamine Yamal iyo dhacdadii toddobaadkan, kulankii LG iyo xanaaqii iyo caradii Lamine Yamal ka muuqatay iyo waxa keenay. Ayyoub Bouaddi oo ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Arrinkii Balde iyo kooxda Man United waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aad la joogtay, waa ku mahadsantaa la joogaayo. Haddii aad la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Indhanoo muuqaalka aa like saarto waa indhanoo muuqaalka uu dad badan gaaro, anigana dhiirgelin ayay ii tahay. Aad iyo aad waa mahadsantii, saaxiibayaal. Haddii aan ku hormarno shirka jaraa'id ka hor kulanka toddobaadka ee Hansi Flick. Hansi Flick ayaa la weydiiyey arrinta Balde. Waxaa la dhahay, Balde suurtagal ma tahay inuu kooxda soqodkeeda toos ugu baxay, kadibna Balde suuqa uu yaalo, kadibna kooxaha laga gadaan? Waxaa jiro warar sheegaya in ninkan Balde ah oo gebi ahaanba ka tagi doono kooxda Barcelona inta uu hadda furan yahay suuqa kala iibsiga. Hansi Flick wuxuu kuleeyahay, dabcan ma aqaan wararkaas meeshay ka imaadeen uu kuleeyahay, laakiin aan shaqadeedu waxay tahay in ciyaaryahanka tababar siiyo, ciyaaryahanka maskax ahaan u kontaroolo, ciyaaryahanka kooxdeeda ku haysto, ciyaaryahanka xiriir fiican igala dhexeeyo kuleeyahay. Aniga shaqadii ma aha in ciyaartoy suuqa kala iibsiga aan dhigo. Sidoo kale shaqadii ma aha in ciyaartoy aan soo qaato oo ciyaartoyna aan raadiyo oo agent mi. Aniga waxaan ahay macalinka kooxda Barcelona. Waxaa xaqiijinayaa in Balde oo ku jiro liiska ciyaartoyda kulanka toddobaadka horyaalka ah ciyaari doono kuleeyahay habeen dambe. Weliba Balde waa ciyaartoy aad aad u fiican oo kooxda ku faraxsan, systemkayga yaqaana. Arrinkii Balde iyo kooxda Man United meeshaasuu kusoo dhammaaday. Marka Barcelona agentigeeda ayaa waxay xaqiijiyeen in gebi ahaanba oo ninkan kooxda sii joogi doono xilli ciyaareedkan. Weliba 100% waa la xaqiijiyaa luu leeyahay in Balde uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in ninkii Lamine Yamal ah xoogaa farxad helayo, sidoo kalena arrintii culeyska iyo maskax xanuunkii waxa saarnaa uu ka bixi doono Lamine Yamal. Waa haddii ay jirtaba in toddobaadkan kulanka LG uu ka xanaaqsanaa in liiska laga saaray saaxiibkiisa Balde. Kadib Balde ayaa hadda kooxda sii joogi doona xilli ciyaareedka hadda soo socda. Hansi Flick oo tababaraha kooxda Barcelona ayaa midaas xaqiijiyey. Marka intaas laga imaado, Hansi Flick ayaa mar kale la weydiiyey arrinta Rodri. Waxaa la dhahay, Rodri waa soo qaadateen, ilaa hadda muusan ciyaarin. Qorshaha Rodri ma ku jiraa kulanka toddobaadka, mise Rodri nasiino dheer ayaa siin doontaan, kadib waxaa soo laaban doonaa ciyaaraha Champions League? Hansi Flick wuxuu ku leeyahay, Rodri waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee ah hadda haysto kuleeyahay. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay, Rodri uma baahna in talooyin la siiyo, sidoo kale uma baahna xitaa in tababar la siiyo, maxaa yeelay ciyaaryahanka waa ciyaaryahan khibrad badan, isaga sidoo tababartaa ka helay, cidna ma maamusho. Runtii isaga diyaar ayuu u yahay kulanka toddobaadkan, wuxuuna heli doonaa daqiiqada uu ku ciyaaro. Dabcan isaga waa ciyaartooy cajiib ah. Hansi Flick oo wax laga weydiiyey haddii kooxda Barcelona ay weeraryahan soo qaadan doonto haddii yacni ay ku guuldareystaan soo qaadashada ninka Julian Alvarez ah, Hansi Flick wuxuu ku leeyahay, already annagoo haddii aan helno striker kooxda systemkeed kusoo baxayo, waa rabnaa markasta inaan diyaarsanaano oo sidoo kalena aan isku soo xoojino xilli ciyaareedka. Haddaa waano, still waxaan nahay koox awood badan oo xilli ciyaareedka saa u ciyaarna waa aragtay. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan bilowgiisa kulanka LG saa u ciyaarna waa aragteen. Marka markasta waxaan diyaar u nahay inaan dagaalano anagoo striker haysana iyo anagoo bilaa striker ah, ayuu ku leeyahay. Hansi Flick ayaa wax laga weydiiyey arrinka Lamine Yamal. Waxaa la dhahay, toddobaadkan kulanka LG waxaan aragnay Lamine Yamal markii la bedelay kadib kursiga keedka inuu aada u xanaaqay, xitaa uu iska bixiyey finaanada kooxda Barcelona. Caawiyahaaga ayaa u tagay, xitaa ma uusan kala kulmin weji wanaagsan. Maxay tahay sababta? Lamine Yamal maxaa ka careysiiyey? Adiga mala socotaa? Mala hadashay oo arrinta toddobaadkan Lamine Yamal xaaladiis wax ma ka wareysataa lalahay? Markaasaa wuxuu ku leeyahay, dabcan Lamine Yamal waa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Xanuuno yara iska jiray oo dhanka madaxa ah. Ciyaaryaanka toddobaadyo ayuu fasax ku maqnaa oo dabayle iyo waxaasoo yacni lasoo kulmay, yacni dhanka jir ahaan uma diyaarsanayno, maalmo kooban ayuu tababar qaatay. Marka taas awgeed waxay ka dhigan tahay ciyaaryahanka markuu maalmo kooban tababar qaato in jirkiisa xoogaa iswaawaayo. Sidoo kalena aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya isaga, maxaa yeelay wuxuu qayb ka qaatay 60 daqiiqo ciyaartii LG aan la ciyaarnay. Sidoo kalena wuxuu ku lug lahaa labadii gool ee annaga yacni dhalinay qaybta hore ciyaarta, isaga ayaa qayb ka ah uu kuleeyahay. Marka waa u mahad celinaynaa. Lamine Yamal waa ciyaartooy noogu muhiimsan kooxda kuleeyahay, waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican waqtiga kubadda cagta. Annagu waa ku tiirsannaha isaga, waa u baahannahay, kama maarano. Maalmaha soo socda si tartiib tartiib ah ayuu training u qaadan doonaa.
Weliba waxaa rajeynayaa Lamine Yamalkii aan naqiinin inuu dib usoo laabto. Waxaana rabaa taageerayaasha inuu ka farxiyo. Sidoo kalena kooxda isaga way u baahan tahay, markasta kama maarano, doorkiisa ayuu qaataa. Waa ciyaartooy cajiib ah oo koox kasta aysan haysan ku leeyahay. Marka sidaa awgeed Lamine waa la hadlay, hadda wuu degan yahay, xaaladda waa okay. Waxaa rabnaa si tartiib tartiib ah Lamine Yamal inuu usoo kabado oo usoo caafimaado, kadibna oo noogu soo laabto kuleeyahay ninkii Hansi Flick ahaa. Hansi Flick su-aasha Lamine Yamal wuu ka baxsaday. Ani aad iyo aada u yaabanaa oo waxaa ka fikirayay Man Citydan oo laga duday oo ciyaartooydii dhan ka tageen oo waxna soo galoonin, waxa laga ka baxooya. Haddana war Man Cityda maxaa u xal ah? Ugu dambeyn maanta ay hal ciyaaryahan soo geliyeen. Weliba ciyaaryahanka waxay ka saxiixdeen qandaraas 6 sano ah. Mid ka mid ah da'yaradii ugu fiicnaa World Cupka, Ayyoub Bouaddi, ayay Man City maanta soo bandhigeen qandaraas 6 sano ah. Weliba Man City xil ciyaareedka lasoo dhaafay waxaa ka tagay ciyaartooydii ugu badnaa ilaa ay hadda xil ciyaareedka hadda socdo. Waxaa lagu leeyahay Bernardo Silva baxay, Rodriyaa baxay, John Stonesaa baxay, Akeyaa baxay, Akanjiyaa baxay. Sidoo kale waxaa baxay Nico Gonzalez, goalkeeper Traffordaa baxay. Man City waaba lagu kala tegaybo. Inaa wax hilmaamoyn waa laga yaabaa. Hal shaxaa arkay hadaa laga sameeyey ciyaartooydii ka tagtay kooxda Man City xil ciyaareedkan. Calaa itaxaal, Man City Ayyoub Bouaddi ayay koob iyo koob had soo dhaheen. Haddana Enzo Fernandez arrintiis ay u jeesteeno, haddana waxay u jeesteen arrinka markaa Enzo Fernandez ay xooga saari doonaano. Waxaa laga yaabaa Enzo Fernandez arrintiisa inay soo gabagabeeyaan maalmaha soo socda, maxaa yeelay wadahadaladu aad iyo aad ay isugu soo dhaweyn. Chelsea waxay sameyn doontaa tanaasula lagu leeyahay oo ka dhan ah ninkan Enzo Fernandez ah, maxaa yeelay ciyaaryahanka ma sii haysan karaan. Ciyaaryahanka haddii ay sii haystaanna ayagay dhibaato ku tahay oo ciyaaryahanka ma faraxsana. Taageerayaasha markasta way ku oorinayaan ciyaaryahanka si public oo dhahay ani mar rabo kooxda inaa joogo. Marka mar walba Chelsea waxay doorbidaysaa inay iska iibiso. Waa wax u fiican marka inay iska gado, ciyaaryaankana suuqa dhigto. Waa sida kooxaha qaar inay iskugu dhedhijiyaan ciyaaryahanka, dhibaatayna ku tahay, sida hadda Atletico Alvarez iskugu dhejinaysa oo kale. Calaa itaxaal, waa arki doonaa arrinka Enzo Fernandez iyo meeshuu ku dhamaado, laakiin hadda Man City awoodeeda ugu badan waxay isugu geyn doontaa ninka Enzo Fernandez ah. Ayyoub Bouaddi way kasoo dhammaadeen. Ninka Enzo Fernandez ah markay arrintiisa meel saaraanna weeraryahanay u gudbi doonaana luuliya. Barcola iyo Liverpool war weynaa kasoo yiri. Haddaba ninkii Barcola ahaa, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay la gaareen heshiiska shaqsigay la gaareen, heshiiska shaqsiga ah ilaa 2032 la gaareen. Barcola waa ku faraxsan yahay naftirkiisa inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Liverpool. PSG wuu diidan yahay inuuba wax qandaraasa u kordhiyo oo wuxuu leeyahay aniga ma rabo inaan sii joogo halkan, waayo waa ogyahay ninkan kooxdan PSG ah weerar jinni ah joogo. Ayagoo weerar sii joogo ayay haddana weeraryahan kale iska soo qaadanayaan PSG. Calaa itaxaal, marka ninka Barcola ah iyo kooxda Liverpool heshiiska shaqsiga ah waa lagu kala tagay. PSG naftirkeeda waxay samaysay tanaasula lagu leeyahay, tanaasulkaasoo ah in ciyaaryahanka ay ogolaatay in xoogaa yar lacagta ay hoos ugu soo degto. Awal waxay dalbanaysay 170 milyan, 150 milyan, waxay dalbanaysay lacago waali ah, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta PSG hoos ayay ugu soo dhaadhacday. Waxay rabtaa in ciyaaryahanka laga qaato naftirkiisa, yacni oo qarashaad badan oo hadda ka qaataa kooxda PSG. Waxay rabtaa in ay gebi ahaanba iska fasaxdo, kadibna Liverpool farta ka saarto. Liverpool waxay diyaarinaysaa dalab 135 milyan ah oo ay kusoo qaadan lahayd ninka Barcola ah. Barcola waa anfacaya Liverpool, systemkeedii waxeeda dhan waa anfacaya. Weliba Barcola kooxaha badanaa rabay in ay qaataan, isaga ka dorbiday kooxda Liverpool oo wuxuu aada u jecel yahay taageerayaasha Anfield iyo sidoo kale garoonka Anfield. Horena wuxuu u sheegay inuu idolkiisa uu yahay ama aad iyo aad u jecel yahay ciyaaryahan Maxamed Saalax. Weliba waxqabadkii fiicnaa ee kooxda oo ula soo qabtay Mo Saalax, guulihii la gaaray Mo Saalax Liverpool taariikhuu ka qoray. Dabcan isagaa hore podcast u bixi u sheegay. Markaad waxaa lagu leeyahay Liverpool iyo PSG xoogaa waxaa jiro isku soo dhawaansho, suurtagalnimona ah in uu ninka Barcola ah ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool maalmaha soo socda iyo sidoo kale saacadaha soo socda lagu leeyahay. Liverpool Barcola keligiis ma ku filnaan doonaa? I don't know, ma sheegi karo, laakiin waxaa lagu leeyahay weerar kale ayay u baahan tahay, maxaa yeelay Liverpool weerarkeedii oo dhan waa burbursan yahay, qadkeeda dhex aad uu xoogan yahay. Ninka Gakpo joogo, Gakpo wax ma laga filan karo. Ngumoha waa yarya, waa ogtihiin. Chiesa waa ogtihiin xaaladiisa. Alexander Isak hadduu dhaawac kasoo kabanaya. Calaa taxaal, Liverpool waxay u baahan tahay garbo aad aad u xoogan, alaabtii Klopp oo kale, Saalax, Mane, Firmino ay u baahan tahay. Weliba saddex weerar oo aad aad u fiican oo isfahansan, kooxdana mar kasta isla jaan qaadi karaan, guulana keeni karaan, weerarkoodana aad aad iskugu xiran yahay. Marka Liverpool agentigoodu ayaga naftirkooda galgal badan ayay ku jiraan. Barcola ayay saacadaha soo socda laga yaabaa in kooxda Liverpool ay soo qaadato. Weliba intaa muuqaalkan duubaya xataa waxaa suurtagal ah in PSG ayaga wax walba isku afgartaan, kadibna arrintooda yacni la xaqiijiyo. Ayuub Bouaddi ayaa la weydiiyey ciyaaryahanka uu ku daydo, maadaama koox uu weyn u imaaday, Man City oo imaaday. Waxaa la weydiiyey: "Ayuubow, war waa kuma ciyaaryahanka ku dayato oo idolkaaga ah, waa kuma?"
Wuxuu ku leeyahay Ayub Bacuudi, aniga waxaa ku daydaa Andres Iniesta Lujan ku leeyahay, maxaa yeelay Iniesta waa mid ka mid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray. Waa khadka dhex aan jeclahay kubaddiisa inaan daawado, aan ku daydo kalsoonida, kubadhaynta, baaska, sidoo kalena kubadda dhaqaaqa iyo sidoo kale aragtida fafohu kuleeyahay. Aad ayaan u jeclahay Andres Iniesta Lujon. Markaasaa la weydiiyey, waa kuma ciyaaryahanka ugu jeceshahay kooxda kubadda cagta Man City? Bacuudi wuxuu ku leeyahay, Man City waxaa ugu jeclahay ninkii Kevin De Bruyne ah, maxaa yeelay isagu waa ciyaartoy isku darsaday dhowr noocood. Waa ciyaartoy tayadiisa high ay tahay, waa ciyaartoy aragti fog leh, waa ciyaartoy kubadaha meelo fogfog ka tuura, waa ciyaartooy kubadaha meelaha fogfog ka caawiyo kuleeyahay. Marka De Bruyne markaa daawanaya oo kale xoogaa khibradaa ka helaa kuleeyahay, laakiin idolkayga saxda ah waa ninka lagu leeyahay Andres Iniesta Lujon ayuu kuleeyahay ninkii Ayuu Bacuudi ahaa. Man City naftirkeeda weerar u baahantaha oo weerar ma hayso. Saameeyo iyo Doku adduunya ma lagu dhaqi karo. Runtaa fiican. Horaa waxaa loo dhahay nin meel u cad meel ka madowaa lahay. Ninka Julian Alvarez ah waaba xanuunsan yaha luu leeyahay oo dhanka caafimaadka lala tacaalaya hadda. Sababta ugu weyn waxay tahay ninkan wuxuu yacni maskaxdiisa dhibaato kasoo gaartay kulankii toddobaadka Atletico Madrid ee Villarreal la ciyaaraysay. Taageerayaasha ayaa ninkan damage gareeyay. Ugu yaraan 60,000 oo taageero ah ayaa ninkan ku qeeliyey, ayaa ninkan aflagaadiyey, ayaa ninkan caayay, ayaa ninkan hadallo xunxun dhahay. Dabcan waa dareemi kartaa 60,000 oo taageerayaal ah inay kaasoo horjeestaan, hadday noqoto baraha bulshada, hadday noqoto yacni garoonka dhexdiisa iyo hadday noqoto meel kasta ay ku arkaan taageerayaasha. Xitaa xarunta tababarka Atletico maanta uu ka maqnaa ninkan oo kooxda tababar mala qaadan. Diego Simeone ka hadlay oo xaqiijiyay midaas. Waxaa lagu leeyahay Alvarez dhanka maskaxda xoogaa yar damage yar ka gaaray, waxaana la rabaa ninkan had in caafimaadkiisa lala tacaalo. Kooxda Atletico Madrid waxay u fidinaysaa daryeel caafimaada lagu leeyahay. Ciyaaryahanka kuma daawan doonaan sidan, waayo Atletico Madrid mar walba waxay ku adkaysanaysaa Alvarez inuu laba option keliya uu banaan yahay, si uu u helo foomkiisa, si uu u helo koox cusub iyo si uu u helo xoriyadiisa. Maxaa yeelay ciyaaryahanka waxaa laga kari laayahay New York public-gaa soo istaagtay, waxaa dhahday Barcelona rabaa. Barcelonana hadda kuma furan karto, Barcelona hadda cadaabkan iyo dhibka aan ku jirta kaama saari karto. Marka war taageerayaasha iska raaligeli oo waxaa dhahdaa iga raali noqda khaladkii Barcelona rabaa aa ku dhahay waa ku qaldanaaye, yacni iga wareejiyi dheh. May, waa diiday. Hadduu mar yacni raaligelintaas bixiyo, Barcelona iyo xiriirka yacni waxay hadda sameynayaan waa jarmaa oo Barcelona mar rabay ka dhignaanay markaas, ama aysan ahayn in Arsenal iyo kooxaha kale lagaa gado ogolow. Alvarezasna wuxuu diidan yahay in gebi ahaanba Arsenal laga gado. Saacadihii ugu dambeeyey Arteta ayaa wuxuu go-aansaday lagu leeyahay inuu si shaqsi ah ula hadlo ninka Julian Alvarez ah, ka dhaadhiciyo kooxda Arsenal mashruucay wadato, ka dhaadhiciyo shaxdiisa doorku ku leeyahay, ka dhaadhiciyo in horyaalka Premier League uu keeno. Sidoo kalena Arteta gebi ahaanba uu bedelo maskaxda ninka Julian Alvarez ah, maxaa yeelay Alvarez markasta wuxuu jecel yahay inuu u ciyaaro Barcelona. Hamigiisa Alvarez waa kooxda Barcelona, laakiin Arteta wuxuu isku dayi doonaa inuu kasoo furfuro ninkan kooxda Barcelona lagu leeyahay. Calaa taxal waa arki doonaa haddii Arteta uu kasoo furfuran karo Alvarez kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka intaa laga imaado, waa laisku jawaabay, waa lisku gandaala lisku tutuuray. Ma maqasha adi? Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta ayaa saacado ka hor wuxuu shir jaraa'id ku qabsaday xaruntiisa kooxda Barcelona. Kadib wuxuu ka hadlay arrinta Julian Alvarez kadib toddobaadkan Alvarez wuxuu ku dhacay. Haddaba ninkan oo ka hadlaya Alvarez wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Atletico Madridey waxaa diyaar u nahay inaan wada hadal yeelano, inaan ka heshiino arrinka Julian Alvarez. Haddii aad albaabada furteen oo ciyaaryahanka aad iibinaysaan oo aad qirteen inaad iibinaysaan, waxaa diyaar u nahay inaan iibsano ciyaaryahanka. Fadlan waxaan rabnaa inaad dhegaysataan dooqyadeena annaga iyo dalabyadaan soo gudbinayno, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan idin ixtiraamno, waddo sax ah idin soo marno, ciyaaryahankan idinka qaadano. Saaxiibo badan ayaa halkaa ku leenahay, waan la soconaa, laakiin ixtiraam badan ayaan idin haynaa. Waxaad tihiin koox aad aad u weyn. Waxaan rabnaa Alvarez. Waxaan jeclaan doonaa inaan ka wada hadalno arrinkan. Dalabkii ugu dambeeyey ee aan soo dirnay dabcan weli wuu idinku maqan yahay. Waxaan jeclaan lahayn dalabkaas inaad fiirisaan, kadibna Alvarez nagu soo wareejisaan. Waxaa dhahayo madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta, wuxuu u dirayaa Atletico Madrid. Haddaba Atletico Madrid madaxweynaheeda Gelmarin asnamaba nastabo social media sindhaa uga hayaan, waa soo jawaab islamarkii. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, dhibaato kasta, xanuuno kasta, daryeel xumo kasta iyo wax walba gudaha Atletico ka dhaca annaga ayna saameynayaan, sababtoo ah Alvarez iyo annaga isku dhacayna annaga ay dhibaato nagu tahay oona dhaawacaysaa. Taageerayaashii Alvarez u sahayaan annaga ay saameyn nagu tahay oona dhaawacaysaa, maxaa yeelay taageerayaasha waa kuwa bixiya lacagaha, sidoo kale taageerayaasha waa kuwa mar walba u hara kooxda. Alvarez waa ciyaaryaankeena, laakiin sidaa ay tahay haddana Alvarez kama helno wixii ugu habboonaa. Dhibkanoo dhan waxaa ka dambeeyey waa adinka, sababtoo ah waxaad raacdeen waddo khaldan, taas oo aanan habbooneyn, ciyaaryahanna aan lagu raadsan karin. Waxay ahayd inaad soo martaan waddadii saxday ahayd, waddadaas oo ah in kooxda Ciyaaryahanka ay haysato lala soo xiriiro, kadibna lala hadlo, kadibna heshiis lala gaaro, kadibna kooxda lala fariisto, foolkafool lala fariisto. Laakiin waxaa samayseen wadooyin xadgudub ah oo kooxda madax banaanideeda ku xadgudub ah. Ciyaaryahan qandaraas koox ka haysata ayaad meelaha usoo marmarteen, public kaga hadashiiseen. Marka sidaa awgeed fursadda Alvarez oo ugu biiri karo kooxda Barcelona 0% ayuu ku leeyahay madaxweynaha Atletico Madrid. Halka Laporta oo dhahay fursad kasta waxaan diyaar u nahay Alvarez inaan qaadano, keliya ogolaada inaan wada hadal sameyno. Atletico Madrid ayaa ayadana harinkaas ugu jawaabtay fursadda Alvarez uu kaga biiri karo kooxda kubadda cagta Barcelona Atletico Madrid 0% waa. Haa, Alvarez waa iibinaynaa, koox kasta oo kubadda cagta ayaan ka iibinaynaa marka laga reebo Barcelona. Waxaa u baahannahay annaga in aan caddayno in aan nahay koox mowqif leh. Mowqifkeenana waa cad yahay, kaasoo ah ma iibinayno Alvarez, Barcelona kama iibinayno. Waa iibinaynaa Alvarez, koox kastaa ka iibinaynaa Alvarez, koox kastoo kubadda cagta ciyaarta waan ka iibin doonaa, laakiin Barcelona kama iibin doona, ayuu kuleeyahay ninkan. Maantoo kale waxay ku beegan tahay 2003-dii, maalin kubadda cagta oo ahayd maalin madow oo murugo badan, kadib markii ciyaaryahan wadnaha istaagay garoonkana uu ku dhex dhintay. Haddaba ciyaaryahan Marco Bovina, ciyaaryahankii Cameroneska ahaa, 28 jirka ahaa, ayaa maantoo kale wuxuu ku dhintay garoonka Lyon gudihiisa, xilli Cameroon iyo Colombia ay ciyaarayeen FIFA Federation Cup koobka semifinalkiisa. Kadib ciyaaryahankan ayaa intuu wadnaha istaagay kadibna garoon ku dhex dhintay, taas oo keentay mid ka mid ah dhacdadii murugada badneed ee kubadda cagta. Cameroon oo wakhtigaas ahayd wadamada ugu kubadda fiican uguna awooda badan qaaradda Africa ayay dhacdadaas saameysay. Waxay ahayd dhacdo dunidoo dhan ay saameysay kubadda cagta. Waxay ahayd dhacdo argagax leh iyo geeri lama filaan ah, kadib ciyaaryahan Marco Bovio markii uu ku dhex dhacay garoonka dhexdiisa, kadibna la mooday ciyaaryahanka inuu miir daboolmay, laakiin ugu dambeyn la xaqiijiyey ciyaaryahanka inuu geeriyooday.